Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Jimcaha, taariikhdana ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweyne ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah warbaahinta reer galbeedka oo leh nabad aan laga helin Gaza, Bariga Dhexe oo dhan nabad ma noqonayso, iyadoo ula jeeda Israa'iil filinka ay wadda haddii ay Lubnaan la heshiisay inuu xaalku iska deganaan doono. Haddaba sheekadaas waan idiin hayaa. Putin oo ku hanjabay meelaha go'aanada laga gaaro oo dowladdu joogto inuu markab ku garaaci doono ee gantaalkii halista badnaa haddii ay Ukraine mar dambe isku daydo gantaal reer galbeedku leeyahay in ay Ruushka gudihiisa kusoo tuurto. Hadalkaas cabsi weyn ayuu ku abuurayaa Zelenski. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkeena maalnimo idinkugu faahfaahin doonaa. Wixii kaloo soo kordhay intaan barnaamijka ku jirno waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba maxaa soo kordhay intaynu kala maqnayn? Haddaba aan idintusoo, telefishinka Al-Jazeera ayaa goordhow qoraya. Waxa uu leeyahay waxaa la bartilmaameedsaday gaari maraya koonfurta Lubnaan. Sidoo kale taangiye ayay Israa'iil waxa ay ku duqeeyeen meel ka mid a koonfurta Lubnaan. Waa maalintii labaad ee xabad joojinta. Waxaa leeyahay gaariga diyaaradda Israa'iil ay lahaayeen oo daroonisa ayaa gantaal ku riday. Saddex qof ayaa ku dhaawacmatay ayaa laleeyahay, sida wararka ugu dambeysay ee Al-Jazeera qorayso. Waxay sidoo kale taangiyada Israa'iil ay madaafiic ku rideen meele ay ka baqayeen kooxo hubeysan inay soo galeen oo Xisbullaahi ka tirsan. Marka xaalkaas halkaas ayuu marayaa. Dhan kale waxaa la sheegayaa taangigii madaafiicda ku riday isaguna inay gantaalaha garabka ay kusoo ganeen Xisbullah. Ilaa hadda buuq badan ayaa jira. Macnaha xabad joojintan aan cagaha badan ku taagnayn sidee baa laga yeelayaa? Lubnaan iyo Faransiiska iyo Maraykanka taas ayaa laga wada hadlayaa. Sheeko kaloo xiise leh ayaan idiin hayaa. Laba war oo kala duwan oo ciidamada Israa'iil fadeexa ku ah ayaan idin hayaa. Midda koowaad waxaa leeyahay diyaarad daroona oo iyagu ay leeyihiin ayaa dul timid, iyaga ayay waardiyeynaysaa, waxay ka ilaalinaysaa eeriyada inay Xisbullah ay usoo dhawaadaan. Kadib ciidamada Israa'iil madaafiic ayay diyaaradii la dhaceen. Haddaba aan idintuso warbixino la yaab leh oo laga qoray. Wakaaladda wararka Anadol ayaa waxay qoraysaa ciidamada Israa'iil waxay rideen gantaal looga hortago diyaaradaha iyo gantaalada kale, waxayna ku weerareen mid ka mid a diyaaradaha iyagu ay leeyihiin. Si qalada ayay u weerareen. Warbixinta way sii socoto. Waxaa la leeyahay iyaga oo markaas beegsanayay wax hawada sare ku laalaabanayay oo markaas ku sugnaa dushooda Lubnaan. Waxaan la sheegayaa in warkaasi uu noqday diyaarad daroona oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin. Inay diyaaraddaas lahaayeen waxaa sheegtay idaacadda ciidanka Israa'iil oo markaas soo xiganaysa masdar dhinaca amniga ah oo Israa'iiliya ayaa waxay leedahay diyaaraddaas waxaa iska lahaa ciidanka Israa'iil, isla ciidankoodii ayaa diyaaradda soo riday. Marka ciidanku waxay dhaheen diyaaraddaas waan ka shakinay. Marka xaalku halkaas ayuu marayaa. Haddaba aan idin tuso sheekada ugu xiisaha badan. Al-Jazeera ayaa qortay. Waxay tidhi Israa'iil waxay caddaysay saaruuqa ama gantaalka laga gamay dhinaca xuduudda oo ciidamadooda ay rideen ayay tafaasiil ka bixiyeen. Difaaca hawada ciidamada Israa'iil gantaal ay rideen ayaa waxaa lagu sheegay inuu ka dhacay dhinaca xuduudda Lubnaan, waxaana la sheegay xaalkaas inuu hadda soo dhammaaday. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa haddana sheegtay in waxa la weeraray oo xuduudka Lubnaan ka dhacay ee weerarka ciidamadu ay ku qaadeen uu ahaa shimbir inuu ahaa oo uusan ahayn diyaarad daroon ah oo Xisbullaahi ay leedahay. Haddaba xaalku halkaas ayuu marayaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Warbaahinta Ingiriiska qaar ka mid a waxay qorayaan, waxay leeyihiin heshiis aysan Gaza ku jirin xitaa Bariga Dhexe nabadu ma keenayo, iskaba dhaaf Lubnaane. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Al-Jazeera waxay soo qaadanaysaa joornaalka la yidhaahdo Guardian oo kasoo baxa magaalada London ee wadanka Ingiriiska.
Waxa uu leeyahay joornaalku, nabadi ma jirto Bariga Dhexe nabaddaasi haddaysan ku jirin Gaza oo nabad ah. Xitaa hadday Xisbullah ay la heshiiyaan Israa'iil, nabad maba noqonaya Bariga Dhexe. Xaaladaha guud ee Gaza iyaguna waa sidoodii. Duqeymo ayaa lasoo sheegayaa iyo khasaare soo gaaray dadka rayidka. Waa iska dhibdhibaato ayay ku jiraan dadkaasi, waa la hareereeyey, inkastoo iyagana mintidayaan oo dagaalamayaan. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Haddaba qaybta waxaynu kaga hadlaynaa Ruushka iyo Ukraine xaaladooda. Marka hore wuxuu ka hadlay gantaalaha ay reer galbeedku ay siiyeen Ukraine ee maalin hore lagu soo weeraray gudaha Ruushka. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray Putin. Haddaba waxaa la sheegayaa madaxweynaha Ruushka ee Putin waxa uu sheegay inay adeegsan doonaan gantaalaha la yidhaahdo Oreshnik. Waa gantaalihii ugu dambeeyey ee la isticmaalay. Waxa uu sheegay Putin inay mar kale isticmaali doonaan haddii ay mar dambe Ukraine ay gantaalana la soo aadaan goobaha go'aanada laga gaaro ee Kiev, caasimadda meeshii ay dowladdu go'aanada ka gaarto. Dhulkaas ayaan weerari doonaa, ayuu yidhi. Dhan kale, warbixinta way sii socotaa. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Ruushka ee Putin oo suxufiyiinta la hadlayay waxa uu ka hadlay arrin ku saabsan Ruushka iyo mustaqbalkiisa soo socda iyo waxa uu wajihi karo haddii ay reer galbeedku siiyaan Kiev hub nukliyeer ah. Wuxuuna sheegay taas inaysan dhici doonin, laakiin haddii ay dhacdo, wuxuuna sheegay haddii ay dhacdo iyaguna inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo iyaguna markaas ay kaga hortegi doonaan inuu hubkaas khatar geliyo Ruushka. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeena maalnimona waa naga intaa, asxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadana xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtahayna, subscribe soo dhe YouTube-ka, Facebookana follow soo dhe si barnaamijyadu mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentigana fikradaada noogu reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmi doono hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.